Munaasabadan oo lagu daahfurayay xafiiska cusub ee Dalsan TV ay ku leedahay Puntland, kaas oo lagu sameeyey ballaarin iyo dib u habeyn, ayaa lagu qabtay xarunta hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Kulankan waxaa ka qayb galay golayaasha kala duwan ee Puntland, hogaanka booliiska, culamaa udiin, ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo xogayaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka ee Puntland. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka dalladda dhalinyarada Puntland, suxufiyiin, abwaano, kooxda dhaantada ee Maslaxo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta ee Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in telefishinkani uu soo gudbiyo baahiyaha ay qabaan dadka gudaha ee Puntland.
Maanta maxaa muhiim ka dhigay inaanu kulankan TV la furayo aan isugu nimaanno? Muhiimadda maanta taagan oo saas weyneynta intaa laga ansiino maxaa sabab u ah? Aniga waxay la tahay laba arrimood baa ina haysta oo ina hor yaal oo maanta aan rabno inay saxaafaddu iyo TV-yada iyo warbaahintu inay door ka qaataan. Midda ugu horreysa waxay tahay, saxaafadda waxaa laga rabaa iyo TV-yada iyo idaacadahaba inay ka shaqeeyaan danta guud, fariinta dadka muwaadiniinta ah ama dadka Soomaaliya u baahan yihiin ay gudbiyaan. Social mediaha ama saxaafadda waxaa ka socda waa suuq laga dukaamaysto, waxuna wax fiicanba waa yaallaan. Waxaan ka rabnaa saxaafadda Soomaaliyeed oo ugu horreeyo TV-ga Dalsan inay baahiyaan, wakhti geliyaan waxa ummaddeena waxtarka u noqonaya, ama ha ahaato barnaamij ama ha ahaato baaritaan kaysaska tacadiyada ah iyo dembiyada iyo musuqa iyo xadgudubyada waddanka ka dhaca in lagu baaro, inay ku sameeyaan baaritaan, waddo saxa u maraan, la ogeysiiyo dadka muwaadiniinta ahi meesha waddanka marxaladiisu marayso, tacadiyada waddanka ka dhacana inay si fiican ugu sameeyaan dabagallo oo saxaafaddu ay doorkeeda qaadato.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska ee Puntland Marwacaasho Geelle oo xilal kala duwan kasoo qabatay Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dib u habeynta iyo furista xarunta telefishinka Dalsan ee Puntland.
Dalsan waan bogaadinayaa, waxaa weye shaqo ballaaran bay wadaan. Waxaan rajaynayaa focuskeedu hadda koonfur buu jiraaye, maxaa la yidhaahdaa, Mukhtarow, inaad nagu darajo waxaa weye doontid insha Allahu tacaala, oo Puntland barnaamijteeda ay ka dhex muuqan doonto, telefishinkan uu waxaa weye soo dhaafi doono Xamar iyo xaafadeeda. Faadumana waa joogtaa, waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Caawa waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in aan goobjoog ka ahaado TV-ga Dalsan oo runtii ah TV-yada kuwaan ugu jeclahay ka mid ah, ee runtii barnaamijyo fiican oo tafatiran muxua soo gooya, soo gudbiya. Waxaan leenahay hadday maanta yimaadeen Puntland, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa idinka soo horeeyey wariyayaasha reer Puntland oo runtii ah wariyayaal isku duuban, hoggaan fiican leh.
Dib u habaynta iyo ballaarinta TV-ga Dalsan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. TV-ga waxaan ku naqaanay firfircooni fara badan oo xagga koonfurta ah ama Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa Puntland firfircoonidii oo kale inuu kusoo biiriyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan kalsooni badan ku qabnaa agaasimaha Puntland loo magacaabay ama Mukhtaar Suudaani, oo aan isleenahay runtii ninkii ugu fiicnaa baa xulateen, oo aan isleenahay runtii dadaal iyo firfircooni badan oo aan ku aqaano. Guul iyo horumar baan u rajaynayaa TV-ga insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan la shaqayno.
Anigu waxaan ku farayaa warasyo qabqabow, soo dhowow, soo dhowow, warasyo qabqabow iyo gacan qabow iyo war farxad leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa isgaarsiintu waxay noqon kartaa waran waxdila, waxayna noqon kartaa dabiibo daaweeya dhibane. In TV-ga Dalsan uu noqdo mid qaata qayb weyn ka qaata dhinaca amniga oo ah muhiimadda koowaad ee noolaha. Waxaan rajaynayaa TV-ga Dalsan inuu noqdo mid ka qayb qaata taabagelinta dhinaca dhaqanka iyo asluubta ummadda Soomaaliyeed. Aad mooddo inay burburkii inagu dhacay dartiis inay saameyn weyn ku yeelatay dhinacyo badani inay burburaan oo dhibaato weyn inaga gaadho meelo badan oo kala duwan.
Agaasimaha guud ee Dalsan TV, Xasan Cali Geesey, ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaasha kulanka, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay xoogga saari doonaan u qareemidda qadiyadaha waxtarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu mahadcelinayay dadka Puntland oo uu sheegay inay horey ugu xirnaayeen warbaahinta Dalsan, isagoo codsaday inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub ee loo magacaabay xafiiska Puntland ee warbaahinta Dalsan, Mudane Mukhtaar Suudaani.
Xafiiska Dalsan TV ee Garoowe, Puntland, waxaan furnay xusuusteeda 2 sano ka hor, laakiin caawa waxaan ugu talagalnay ballaarin keliya inaan xafiiskii ballaarinay oo runtii intii uu ka wen yahay oday runtii si weyn looga yaqaan magaalada Suudaan la yidhaahdana hadda uu oday u noqon doono. Waxaan rabnaa TV-ga oo markii horeba si weyn loogu xirnaa magaaladan iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland inuu hadda noqon doono TV ka soo hadla meel walba oo Puntland, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad caawa sidaa noogu soo baxdeen munaasabaddan dib u habeynta iyo dib u ballaarinta xafiiska, inaad TV-ga ballaarintiisa dib ula jaan qaadi doontaan. Mar kale waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga, imaatinkiina, taageeradiina. Dad badan iga dambeyn doona, aniga intaas rabana kusoo gabagabo. Mahadsantiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.